Gudagalaynaa insha Allah. Saa ujeedaan Team Naxariis waxaa walaalkeeni Weylow oo noo soo wakiishtay inaan intaan aan soo gaarsiin hadduu Ilaahay kala noqdo. Sidaa waxaa nagu soo wakiilatay team ka maxaa la lahaa TV Miskiin oo Maciina usoo wakiilatay sadaqa jaariyada ah. Insha Allah hadeertan dadkii aan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waana arki doontaa Ilaahay idinkiisa insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo. Saabiriin, hay hal ilaa maxaa leedahay?
Waxaan joognaa hadda aan bixinaynaa raashinka walaalkeena Weylo oo sadaqa jaariya ahaanta loo bixinayo. Walaal, hadda waxaan bilaabaynaa inaan siino maamooyinka masaakiinta ah. Qofka soo dhiibay waad ku mahadsantahay walaal, cuntada aan usoo dhiibtay maamooyinka masaakiinta ah.
Maasha Allah, adaan ku bilaabnay oo ku jiro Tiim Naxariis. Kolley sadaqa jaariyada aad bixisay, hadduu weydu yahay iyo hadduu walaalkiis yahayba, insha Allah waa kana ujeedin, indhihiina ku arkaysiin inaan siino dadkii lagu talagalay. Maasha Allah, soo socda shaqada wada. Haye, alla siiyo intay ku gaartay. Waa kana walaalkayga, muraadkaaga meesha u niyeysatay oo dadka sadaqa jaariyada u niyeysatay, Ilaahay ha ku aqbalo. Wax kale aan ku dhihi karna male insha Allah. Haye walaashay, ii waran, xaaladdaa ka waran? Tiimka Baliko ka waran? Kaamka Baliko waa fiicantii soo ma? Haye, maxaan dhihi lahayd ninka loo niyeystay oo marxuumka ahaa?
Khayr Allaha siiyo.
Qabrigiis waa saaca ugu dhiga dheh.
Allaha uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Haa adeer, waxay barakadii oo lasoo dhiibay waana soo gaartay. Ninkii soo dhiibtay sadaqa jaari ah Allah ha uga dhigo, adduunya aakhira Allah uga kaalmay, anakana safta Allah ha nooga dhigo, kheyr iyo fiyaan Ilaahay caafimaad kheyr qabta Allah ha siiyo. Intaas uga bixin.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Hay maam, seeta?
Waa fiicana hooyo.
Hay maam, sadaqada ma kusoo gaartay?
Haa, sadaqada waa isoo gaartay, maasha Allah. Walaalkeen kheyr Allaha siiyo, Allah dembigiisa dembi waalidkiisa Allah dhaafo, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, waana soo gaarsiiyeen walaalaha muslimiinta.
Maam, adna?
Alxamdulillah, waa soo gaartay sadaqad, waa nii soo gaartay. Walaala muslimiinta kheyr Allah sii, intii soo baxsatay kheyr Allah sii, intii dhiibtay kheyr Allah sii.
Maam, adigana ba?
Na soo gaarta dagda, intay baxasato kheyr Allah siiyo.
Hay maam, ma kusoo gaartay waxaan kuu soo
Maasha Allah, waana soo gaartay. Ninkii soo baxsada kheyr Allah siiyo, caafimaad kheyr qabta Allah siiyo, sadaqa Allah ugu dhigo.
Adnaba?
Waa soo gaartay sadaqada, sida Ilaahay baraka iyo wax ka badan Ilaahay ha siiyo.
Waana soo gaartay annagana, kheyr badan Allah siiyo abaay. Meeshuu ka soo qaado wax kheyr qaba Allah u geliyo, caafimaad sareecana Allah siiyo.
Soo dhiibtay waana soo gaartay, maasha Allah. Allah ha barakeeyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, wax barakeysan Allah siiyo, annagana Allah noo barakeeyo.
Maam?
Haa, soo gaartay, kheyr Allah siiyo intii la baxday, ajir iyo xasano adduun iyo aakhir Allah u fududeeyo, kheyr Allah siiyo.
Hadeertaan soo gabagabeynay howlihii aad waxaa waaye noo soo wakiilateen iyo sadaqa jaariyadda aad waxaa waaye aad soo baxsateen. Insha Allahu tacaala waa gaarsiin dadka saa ujeedeen hadduu Ilaahay kala noqdo. Kaamka Abaliko hadda joognaa, Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta khayrka jecel ee dadkan walaalahayni ah oo masaakiinta ah oo godkan ku jiraan, caawa haddii oo roob imaado aysan bac haysanin, qof muxsin walaal ah oo Ilaahay dartiisi waxaa waaye maxaa la dhihi jiray oo loogu duceeyo, oo waxaan rabnaa inuu bacya dadkan lasoo gaarsiiyo Ilahay idinkiisa insha Allah. Waan idin salaameynaa dhammaan meel walba aad joogtaan ummadda islaamka. Ramadaan kariim. Waa jimcihii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Ilaahay ha noo aqbal insha Allah.
Haddana waxaan joognaa kaamka, waxaan joognaa Abaliiko. Qofkii yaqaano reer Baraaw ah, waxaan joognaa kaamka Abaliiko. Waxaan bixinaynaa cuntada usoo dhiibtay maamooyinka masaakiinta ah. Hadda waxaan rabnaa inaan bixino. Haddana waxaan u dhiibaynaa xildhibaanka.
Salaatu salaam calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta soo gaarnay maanta oo jimco ah, jimcadii ugu dambeysay oo bisha Ramadaan, Ramadaanna oo maraya 26. Waxaan soo gaarnay kaamka Abaliko hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Waxaad noo soo wakiilateenna waa kaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddana waxaan siinaynaa maamooyinka Ilaahay idinkiis. Inta dhimanna waxaan leenahay Ilaahay idinkiis dad ka qayb qaadanayo waxaa waaye afurinta, ciidsiinta qofoodna ugu talgashay sadaqa jaariyada ah. Waxaa waaye waa ujeedin hadduu Ilaahay yaraado insha Allahu tacaala. Dadkiina waa gaarsiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Waxaan rabnaa dadkan walaalaheena ama masaakiinta ah inaan ciidsiino. Qof walbo waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadataan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciidda waxaa nooga dhim maalmaha, waxaan ku jirnaa 10-ka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu tacaala. Waxaana ugu fadli badan ee dadka masaakiinta ah ka farxisan hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala.
Walaalaheen halkaa naga daawanayaan ee ku xiran TV Maskiin Maciine, Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala intaan waa soo wadna howshaan, inta dhimanna waxaa rabnaa inaad nala dhammaystirtaan, dadkaana inaa ciidsiin hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.